Ma doonaysaa inaad wax jeclaato mase doonaysaa inaad ku guulaysato qofka aad adigu jeclaatay? Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa 10 tallaabo oo kuu sahlaya inaad wax jeclaato kuna guulaysato. Sidoo kale isla 10-ka tallaabo waxaad ku ogaan kartaa qofka ku jecel iyo kan aan ku jeclayn. Daawasho wacan.
حاقا بحجم السماء.
Qodobka koowaad, ugu horeyn waa inaan fahanaa waxa aan ka hadlayno. Waa maxay jacayl? Siyaabo kala duwan ayay ku qeexaan culimada daraasaysa jacaylka. Waxaan ka soo qaadanaynaa qayb yar oo la fahmi karo. 1, jacaylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, waa waxa ugu adag ee la kasbado, iyo waa waxa ugu xanuunka badan ee la waayo marka la hadal qaado jacaylka dhexmara rag iyo dumar. 2, xushmad la'aan jacaylku waa lumaa, daryeel la'aan jacaylku waa caajis, daacad la'aan jacaylku farxad ma leh, aaminaad la'aan jacaylku waa mid aan deganayn. 3, goortii aad tidhaahdo waan ku jeclahay, waxaad ballan ku samaynaysaa qof kale qalbigiisa. Waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso. Jacaylku ma ahan qiiro keliya, jacaylku waa ficil. Jacaylku ma ahan dareen keliya, jacaylku waa daryeel. 4, qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kaa hor istaagayaa inaad dembi samayso. Qofka aan sida rasmiga aan kuu jeclayna wuxuu kugu dhiirigelinayaa xumaan iyo dembi inaad samayso. 5, dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaada gadaal bay ka qoomameeyaan, sababtoo ah jacaylku marnaba kama dhasho quruxda wejiga, balse waxa uu ka dhashaa quruxda qalbiga. 6, inta aadan qofka jeclaan marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay. Haddii uusan naftiisa jeclayn, adigu jacayl kuma siin karo qofka asaga ah. 7, goortii qofku uu ku jecel yahay ma ahan had iyo jeer inay afka ka sheegaan. Waxaad mar kasta ka dareemi kartaa habdhaqanka ay kula dhaqmayaan adiga. 8, haddii qof aad isjecleedeen kaa tago, ha murugoon, hama tagin, ha isgubin, cuntadana ha kasoomin, heese badanna ha isku maaweelin. Fiiri naftaada in aad nooshahay oo neefsanayso, kadibna hore u wada noloshaada. U sheeg qalbigaaga in qof kaa tegay aysan ruuxda kaa tegin. 9, ha u bedeli midabkaaga iyo naftaada si dadka kuu jeclaadaan. Ahow qofka aad tahay, dadka saxda ayaa kugu jecel sidaa. 10, dadka si dhabtaa isku jecel si sahlan kuma kala haraan. Haddii ay jirto 100 sababood ay ku kala tegi karaan, waxay heli karaan hal sabab oo ay ku wada noolaan karaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadii wacnayd. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Waxaan kaa codsanayaa inaad calaamadaas taabato si aad uga hesho muuqaaladayda si fudud oo dhib yar. Lana wadaag asxaabtaada. Wixii tale iyo tusaale komentiga iyo ciwaanada kuu muuqdo. Sidaa iyo amaano Allah.